Guddidu waxa ay hay-adda ku xukuntay xuquuqaadka kale ah xaq sanadeed, fasax sanadeed, xaqal ciid. Wadarta guud ee dacwadaha xuquuqda loo xukumayna ka dhigaysa $191,633. Wadarta guud ee dacwaduhu u sheeganaya hay-adda waxay ahayd $328,481.29.
Mahad gaara bay mudan yihiin, maadaama xuquuqdii asaasiga u ahaa muwaadinka aan qareenka u ahaa ay u xukumeen.
Guddida dacwadaha shaqaalaha rayidka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta soo gebagabeeyey dacwad u dhexaysay Cabdikariin Jirde Gole iyo mid ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya Somaliland oo shaqaale ka ahaa. Dacwadan oo muddo ka socotay xafiiska dacwadaha ee shaqaalaha rayidka ah ayaa waxaa go-aankii ka soo baxay guddidaasi halkaasi ka akhriyey guddoomiyaha guddida Cabdiqani Saleebaan Maxamuud Dacwe.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 11aad 2023, guddida dacwadaha shaqadu waxay soo saartay go-aan. Waxay go-aan ka soo saartay dacwaddii u dhexaysay dacwoode Cabdikariim Jirde Goole uu qareenu yahay Cabdixakiim Maxamed Cabdi iyo hay-ad dacweysane uu qareenu yahay Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur Sarmaan. Guddidu markii ay aragtay arjiga dacwad furashada dacwoodaha ee ku taariikhaysnaa 20kii bishii lixaad 2023, wadarta guud ee dacwooduhu u sheeganaya hay-adda waxay ahayd $328,481.29. Markii ay aragtay is-hortaagga qareenka dacweysanaha hay-adda ee ku taariikhaysnaa 15kii Julaay 2023, markii ay dhegeysatay dooda iyo difaaca darafyada, markii ay aragtay qaraarka ay xafiisku soo saareen, markii ay aragtay gebagabada qareenka dacwoodaha ku taariikhaysnayd 11kii bishii tobnaad 2023, markii ay aragtay gebagabada qareenka dacweysanaha ee ku taariikhaysan 3dii bishii 11aad 2023, markii ay aragtay heshiisyada ay wada galeen darafyadu, markii ay aragtay dhammaan caddaymaha sida qoraalada WhatsAppka, qoraalada emailada ee la isdhaafsaday iyo caddaymaha kale ay keeneen, markii ay deristay qodobada 11aad, 16aad, 24aad, 25aad, 44aad iyo 45aad xeerka shaqaalaha rayidka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lamber 31/2020, markay aragtay inay lagama maarmaan tahay in dacwaddaas laga gaadho go-aan ku salaysan xeerka iyo qawaaniinta dalka, guddidu waxa ay go-aamisay qodobadan hoos ku qoran. Guddidu waxay aqbashay qayb ka mid a arjiga dacwad furashada dacwoode oo xeerka waafaqsan. Guddidu waxa ay diiday qayb ka mid ah jawaab celinta iyo is-hortaagga hay-adda. Guddidu waxa ay hay-adda ku xukuntay xuquuqaadka kale ah xaq sanadeed, fasax sanadeed, xaqal ciid. Wadarta guud ee dacwadaha xuquuqda loo xukumayna ka dhigaysa $191,633.48. Wadarta guud ee dacwooduhu u sheeganaya hay-adda waxay ahayd $328,481.29. Guddidu waxa ay xukuntay in dacwoodaha shaqadiisii lagu celiyo. Guddidu waxa ay laashay sheegashada dacwoodaha ee saacadaha dheeraadka, maadaama aanu asbaab guddidu ku qanacday aanu guddida horkeenin. Guddidu waxay diiday sheegashada dacwooduhu kusoo dacwooday ee abaalmarinta, maadaama aanay ku xusnayn xeerka shaqaalaha rayidka. Guddidu waxay u cuskatay qodobka 16aad, 24aad, 25aad ee xeerka shaqaalaha rayidka. Guddidu kama garnaqin waxyaabaha ka baxsan awooddooda ee dacwadda qaybta ka ahayd. Guddidu ma ay xukumin wax xushmad qareen ah. Go-aankani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 11aad 2023-ka. Go-aankan waxaa looga racfaan qaadan karaa Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland muddo 30 maalmood gudahooda.
Si waafaqsan qodobka 51aad ee xeerka shaqaalaha rayidka, xeer lambar 31/2020. Allah mahadle.
Dhanka kale, qareenadii u doodayey dacwoodaha iyo la dacweeyaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddida dacwadaha shaqada waa mahad celinayaa, maadaama ay intii dadaalkooda ah dadaaleen, cadaaladna gaadheen. Mahad gaara bay mudan yihiin, maadaama xuquuqdii asaasiga u ahaa muwaadinka aan qareenka u ahaa ay u xukumeen. Waanan ku faraxsanahay mar inay guddidu ku tilmaantay go-aan tallaabadii shaqada looga yimid sharci darro ah, amreenna in shaqadiisii lagu soo celiyo.
Muddo dheer baa soo wadnay dacwaddan, maanta ayay soo gabagabowday. Muxuu ahaa, waana arrin aada u muhiima in loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhuba labaduba ay xaquuqda ay ku leeyihiin wadanka ee sharci ahaan ay helaan. Waan guddida ku hambalyeynayaa sida ay u qaaday dacwadda, hanaankii muxuu ahaa qurux badnaaye ay u waday oo u maamuleysay dacwadda muddadii ay dacwaddu socotay. Waanan muxuu ahaa xukunkii maanta soo baxayna waan ku hambalyeynayaa. Kolleybana waddada sharciga ah ayaa in la maro ayaanu anagu muxuu ahaa mar walba jecelahay, waddada sharciga ahee bannaan, sidaas baana u wanaagsan qofka loo shaqeeyahay, qofka shaqaalaba. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Sahan TV, magaalada Hargeysa.